Waxaa dalbaday magaca aabbahay macaan.
Qof walba waxaa jira magacyo gaar ah oo saameyn ku leh noloshiisa, isla markaana uu jecel yahay inuu maamuuso, ha ahaado lamaanihiisa, waalidkiisa ama saaxiib. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko xiiso badan oo ah hal abuur cusub oo dhowaan xeebta Liido uu ka hirgeliyey wiil ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho. Salmaan Maxamed oo ah wiilkan dhalinyarada ayaa kusoo kordhiyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho arrin ay aad u xiiseynayaan dadka u tagay inay ku caweeyaan habeenkii. Neecaw qabow oo badda dhankeeda ka imaanaysa iyo jawi degan oo lagu laray heese jacayl ka tarjumaya ayaad fursad u helaysaa inaad halkaas kusoo bandhigto magaca qofka aad jeceshahay oo lagu qorayo, ha noqdo waalid ama qof aad xiriir wadaag tihiin. Haddaba arrintan ma tahay mid meesha ka saaraysa kala shakiga lamaanaha dhexdooda yimaada? Wiil ka mid ah dhalinyarada aan la kulannay ayaa inooga warramay.
Halkan yacni magacaa lagu qoraa habeen dhaxaas aniga yacni si yacni accident ahaan u arkay. Sidaa awgeed marka caawa waxaan u imaaday inaa yacni qofta aan nolosha ka doorto inaa yacni aan case ahaan ugu sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku farxi doono sida aan ugu farxay marka habeenka dhaweyd aan arkay. Isbeddel ay keeni kartaa waa isleeyahay, yacni sababtoo ah yacni wax hadda dalkeena ku cusub way, ma fahantay? Badanaa hadda yacni waanu ku faraxsanahay ninkaa saaxiibkay kusoo kordhiyay meesha. Sida aniga habeenka dhaweyd ugu farxay oo kale, maybe inuu ugu farxo saasaan rajeynaya insha Allah.
Dhanka kale, gabadhan ayaa dalbatay in loo qoro magaca aabaheed oo aysan weligeed arag.
Waxaa dalbaday magaca aabbahay macaan. Waa wixiise mar hore igu dambeysay, weligeena ma arkin.
Salmaan ayaa horey xeebta Liido uga hirgeliyey waxyaabo lagu qurxinayo, haddana waxa uu ku soo kordhiyey qorista magaca oo ah aragti cusub. Waa kan isagoo nooga warramaya aragtidan iyo sida ay ku timid.
Wallaahi fikraddan in muddo ah waa wadaa, adi ilaa iyo adiga 4 months oo kale intaa wadaa. Waana fikrad aniga gaar ah markaa aniga igu dhalatay. Fikradda ka hor waxaa jira waxyaabo yaryar ee xeebta aan ku qaban jiray ee decorationada yaryar ee xafladaha lagu qabsado, sida xafladaha dhalashooyinka iyo surprise-ka iyo meelo yar oo xeebta laga habeenayo. Kadib waxaa igu dhashay fikirkan love-ka ah inaan sameeyo si dhalinyarada ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha markaas ku dhiirigelinaya jaceylkooda, maadaama xeebaha caalamka qof walba oo fikrad la yimaado lagu dhiirigeliyo fikraddiisa ay kala qayb qaataan shacabkooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, weliba dhalinyarada khaasatan, in barnaamijkan ay igala qayb qaataan, igu dhiirigeliyaan, garabkayga ay soo istaagaan. Muhiimadda lacag oo keliya maaha, laakiin inaan xeebteena aan quruxsano, waxyaabo qurux badan oo bilicna aan ka soo kordhino.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hal abuur cusub ku soo kordhiya dalka si ay noloshooda ugu maareeyaan una yaraato heerka shaqo la'aanta ee dalka. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.